Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dabkii ka holacayay Israa'iil oo sii xogaystay, iyadoo lagu soo warramayo in magaalooyin fara badan laga qaxay. Wararkii ugu dambeeyey iyo dabkan iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Bakistan oo baaqa ku aadan xiisadda kala dhaxaysa Hindiya ee qarka u saaran dagaal u dirtay Donald Trump. Haddaba muxuu yahay baaqan ka yimid Islaamabad? Warbixin iyo faahfaahin baan idinkaga haynaa amuurtaasina. Macad ka dhisan Israa'iil oo shaaciyey khasaaraha ciidankooda ka soo gaaray dagaalada, tirada saraakiisha la dilay, kuwa la dhaawacay iyo xog faahfaahsan oo ku aadan khasaaraha Israa'iil ee xooggan oo weliba nin taliya ah uu ka hadlayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale eegi doonaa. 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga mamnuucay inay ka soo qayb galaan fadhiyada golaha kadib markii buuq u ahreeyey kulankii shalay ee aqalka hoose ee baarlamaanka. Isla wararka Soomaaliya, shirkii madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee lagu waday maanta inuu ka bilowdo magaalada Muqdisho oo dib u dhacay, iyadoo la shaaciyey wakhtiga shirkaasi la qaban doono. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo amray in la dardargeliyo awoodda nucleerka dhanka badda ee dalkiisa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Bakistan iyo Hindiya, labada waddan ee deriska ah kuna hubaysan nuclearka, ayaa laga cabsi qabaa dagaal gorodda inay isla galaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in labada ciidan ee isku hor fadhiya xadka gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir in israsaasayn ay dhex martay. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in dhaqdhaqaaqyo militari oo xooggan halkaasi ay ka socdaan, iyadoo wararkuna sidoo kale intaasi ay ku darayaan in gaadiidka dagaalka oo ay ka mid yihiin dabaabaadka dagaalka lagu soo daabulayo aaggaasi. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay cirka ku shareeran tahay, iyadoo xalayna sidaan idinkugu soo gudbinay barnaamijka qubanaha diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay cayrsadeen kuwa ay leedahay Hindiya. Haddaba danjiraha Bakistan u fadhiya dalka Maraykanka Rizwan Saciid Sheekh ayaa ka codsaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu faragelin ku sameeyo xiisadda u dhaxaysa dalkiisa iyo Hindiya si looga hortago dagaal nuclear oo dhex mara labada dal. Haddii aan hayno madaxweyne bartilmaameedkiisu uu yahay nabadda adduunka intuu xilka hayo, ama inuu dhaxal nabadeed ka tago, ama inuu noqdo qof joojiyey dagaal oo xalliyey khilaafaad, ma jirto meel kale oo xiisadeedu ay sarrayso, gaar ahaan dhinaca hubka nuclearka sida Kashmiir, ayuu yidhi Sheikh oo waraysi siiyey majalada Newsweek ee ka soo baxda waddanka Maraykanka. Isagoo hadalkaasi sii wata, danjiraha Bakistan u fadhiya Maraykanka wuxuu yidhi: ma aha laba dal oo keliya oo ku yaal gobolka oo leh awoodda nuclear, sidaas darteed arrintani waa mid khatar ah. Hindiya iyo Pakistan labaduba waxay haystaan hubka nuclearka. Sidoo kale Shiinaha oo xuduud la leh labada dal ayaa maamulo qayb ka mid ah bariga fog ee Kashmiir. Gobolka buuraleyda ah ee Kashmiir ee lagu muransan yahay ayaa saldhig u ah khilaaf muddo dheer u dhexeeyey New Delhi iyo Islaamabad, kaas oo mar kale u gudbay xadgudub gacan ka hadal ah. Toddobaadkii hore maleeshiya hubaysan ayaa 26 qof oo badankoodu ahaa dalxiisayaal Hindu ah waxay ku dileen magaalada Pahalgam. Weerarkaasina wuxuu dhacay iyadoo madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka JD Vance Uu ku sugan yahay isaga iyo ay ku sugnaayeen isaga iyo qoyskiisa dalka Hindiya, halkaasi oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi. Mas-uuliyiinta Hindiya ayaa taas iyagoo jawaabaya waxa ay hoos u dhigeen xiriirka dhanka diblomaasiyadda iyo midka militari ee ay la lahaayeen Bakistan, arrin Bakistan si lamid ah ay uga jawaabtay. Isku dhacyo ayaa ka dhacay xuduudda kala qaybisay Hindiya iyo Pakistan ee loo yaqaano xadka qadka ah, waxaana lagu soo warramayaa in wasaaradaha difaaca iyo warfaafintu labaduba ay soo saareen dignino kala duwan. Bakistan ayaa waxay muujisay inay heshay xog dhanka sirdoonka oo sheegaysa in Hindiya ay damacsan tahay weerar degdeg ah inay soo qaado. Iyadoo khatartu ay sii kordhayso saacadba saacadda ka dambaysa, danjiraha Bakistan ee Maraykanka waxa uu ku doodayaa in Donald Trump uu qaato qorshe ballaaran oo waara oo ka duwan dadaaladii hore ee Maraykanku uu ku xallin jiray khilaafaadka labada dal ee dhaca gobolka Koonfurta Asia. Maamulka Maraykanku si adag ayuu u cambaareeyey weerarkii ka dhacay magaalada Pahalgam, isagoo muujiyey taageero buuxda oo u hayo dadaalada Hindiya ay kula jirto waxa loogu yeero argagixisada ay kaga hortegayso. Ha yeeshee, Trump wuxuu muujiyey mowqif dhexdhexaad ah oo ku aadan guud ahaan khilaafka Kashmiir ee ka dhex aloosan Hindiya iyo Pakistan. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa telefoonka ku wacay Marco Rubio oo ah xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka, isagoo u sheegay in tallaabooyinka Hindiya ay kor ugu qaadaysa xiisadda ay yihiin khatar. Wuxuu ku eedeeyey Hindiya in tallaabooyinka ay waddo ay mamarsiyo looga dhiganayo in Bakistan looga jeediyo dagaalka ay kula jirto waxa ugu yeeray argagixisada. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Maxamed Ishaaq Dar ayaa ugu baaqay in daahfurnaan caalami ah loo baaro weerarkii Pahalgam ee Kashmiir ka dhacay, isagoo carabka ku dhuftay in Indiya ay si joogta uga eedeyso Bakistan iyadoo aan caddayn rasmiya hayn dembiye kala duwan iyo eedeemo. Waxaa intaasi uu ku daray in hoggaanka Hindiya uu si olokaca ugu eedeynayo Bakistan in ay wiiqayso amniga iyo xasiloonida gobolka, isagoo taasi ku tilmaamay inay tahay mid markaasi Hindiya ay rabto inay kusii guumaysato gobolka Kashmiir. Waxa uu sheegay in taariikhda Hindiya ee isticmaalka argagixisada si loo cadaadiyo Kashmiiriyiinta iyo jebinta qawaaniinta caalamiga ay tahay dhaqanka Hindiya oo mar walba ay ku dhaqmaysay. Isla wararkan, dowladda waddanka Hindiya ayaa waxay ku dhawaaqday inay xirtay hawadeeda kana xirtay diyaaradaha Bakistan laga leeyahay, kadib markii Bakistan asbuucii hore ay xanibtay diyaaradaha Hindiya inay ka gudbaan hawadeeda. Ogeysiis ay dowladda Hindiya siisay duuliyaasha dayuuradaha ayaa waxaa lagu sheegay in xayiraadda la saaray diyaaradaha Bakistan ay dhaqan gelaysay habeennimadii xalay, ayna ku eg tahay ilaa iyo 23-ka bisha May ee fooda inagu soo haysa. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dabka ka holcaya Israa'iil iyo waxaa inagu soo fool leh warar Soomaaliya ku saabsan, laakiin markan aynu eegno xiisad kale oo ka aloosan gacanka Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaheeda Kim Jong Un ayaa amray in si deg deg ah loo xoojiyo awoodda weerarka ee ciidanka badda ee dalkaasi, isagoo hadalkan ka jeediyey goob lagu tijaabinayey gantaallo laga ridayey markab dagaal oo cusuba oo dhowaan la howlgelinayo. Wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in Kim uu goobjoog ka ahaa tijaabooyin gantaalada hypersonic-ga iyo kuwa cruise-ka oo istaraatiijiga, gantaalada lidka diyaaradaha, qoryaha tooska u shaqeeya ee madaafiicda goobta, qalab koronto oo lagu carqaladeeyo nidaamyada cadowga, kuwaasi oo dhammaantoodba laga ganay markabka cusub ee dagaalka ee Shuhayun. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi waxay ka soo xigatay Kim Jong Un hadalkan: "Wakhtigii la dardarigelin lahaa hubka nuclearka ciidanka badda waa uu yimid si loo ilaaliyo madax bannaanida dalka iyo biyaha qaranka ee hadda iyo mustaqbalka." Kim Jong Un waxaa kaloo uu sheegay in markabkan cusub la howlgelin doono horraanta sanadka soo socda si uga mid noqdo tiirarka difaaca qaranka, uuna u noqdo qayb muhiima oo ka mid ah awoodda ka hortagga nuclearka ee dalkaasi lagu soo weerari karo. Sida ay qortay jariiradda NK News, markabkan cusub oo la yidhaahdo Shuhayun ayaa Sabtidii lasoo bandhigay, waxaana laga yaabaa in lagu qalabeeyo gantaalada nuclearka oo masaafada gaagaaban.
Markabkan wuxuu qaadi karaa ilaa iyo 5 tan, waxaana Pyongyang ay sheegtay inuu yahay markabkii ugu awoodda badnaa hubka ee abid ay dhisto Kuuriyada Waqooyi. Kim ayaa xarigga ka jaray markabkan, waxaanu ku tilmaamay horumar ballaaran oo dalkiisa uu ku kordhinayo awoodda xagga ciidanka. Kuuriyada Waqooyi marar badan ayay ku celcelisay inay sii wadi doonto horumarinta hubkeeda nuclearka, islamarkaasna aysan jirin wax suurtagal ah oo joojin kara inay awooddeeda xoojiso. Waa tahay, markana xagga Soomaaliya aynu eegno. Shalay intiina la socotay barnaamijyadeena, gaar ahaan barnaamijka wararka Soomaalida oo xalay baxay, waxaan idinkugu soo gudbinay buuq iyo sawaxan iyo qaylo iyo fowdo haraysay fadhi uu lahaa aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray qaraar uu ku sheegayo in shaqada looga joojinayo oo laga joojinayo fadhiyada ansax halkaas oo laga joojinayo fadhiyada baarlamaanka. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa soo saaray wareegto uu kaga hakinayo fadhiyada baarlamaanka 20 xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan, kuwaasi oo lagu eedeeyey, waa si hadalka loo yiri, arrimo amni iyo inay qas abuureen. Go'aankan ayaa yimid kadib fowdadii shalay ka dhacday aqalka hoose ee baarlamaanka, taas oo xildhibaano caraysan ay ku qayliyeen guddoomiyaha, isla markaasna ay carqaladeeyeen habsimo socodka kulanka, sida lagu sheegay bayaanka. Sida ku cad amarkan, xildhibaanadan hoos ku qoran magacyadooda aan idiin soo gudbin doono ayaa waxaa laga joojiyey ka qaybgalka kala fadhiyada ilaa iyo inta la baarayo oo guddiga anshaxa iyo xeeroosaadka iyo dabagalku ay baari doonaan. Xildhibaanada laga hakiyey fadhiyada kasoo qaybgalkooda waxaa ka mid ah Maxamed Deeq Bare Cumar Fiyoore, Saadaam Maxamuud Cabdi Jubeer, Daahir Amiin Jeesow, Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir, Maxamed Bashiir Cali Burhaan, Axmed Maxamuud Jaamac Buux, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Hayle, Mawliid Cabdi Maxamuud, Maxamed Cali Cumar Caananuug, Faysal Axmed Maxamuud Wahaabi, Cali Mahdi Maxamed Qalato, Xasan Cabdinuur Cabdi, Cabdirashiid Jire Qalinle, Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey, Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, Dr. Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay iyo Cabdirashiid Maxamed Xidig. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanku ay wadeen qorshe ay ku doonayaan in ay mooshin ka keenaan guddoomiyaha baarlamaanka aqalkiisa hoose, Sheekh Aadan Madoobe, iyagoo ku eedeynaya, waa si hadalka u dhigeene, ku takarfalid awoodda baarlamaanka. Isla wararka Soomaaliya, maanta oo Khamiisa 1da bisha May waxaa lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Haddaba war kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu sheegay in dib loo dhigay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee NCC, waxaana la sheegay shirkaasi in uu furmi doono toddobaadkan gudihiisa. War kooban oo laga soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu yidhi: shirka Golaha Wadatashiga Qaran NCC ee sida rasmiga maanta Muqdisho uga furmi lahaa waxa uu furmi doonaa maalinta Isniinta 5ta bisha May, taasi oo ku timid wadatashiyo ay sameeyeen madaxda qaranka. Puntland oo ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin shirka. Dhinaca kale, Jubbaland shirkan laguma casuumin. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa uu isku keenaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada si ay uga wada hadlaan arrimaha muhiimka ee siyaasadda maamul wanaagga oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka iyo federaalka. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu ma aanu sheegin sabab dheeraad ah oo ku aadan dib u dhaca shirkan lagu waday in maanta magaalada Muqdisho uu ka furmo. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Goordhow waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dabka ku holcaya Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo dabka inuu xargaha goostay oo la xakameyn la'yahay. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba macad Israa'iil laga leeyay ka soo gaaray dagaalka iyo madaxii hore ee qaybta sirdoonka ciidanka Israa'iil oo isna Macluumaad xasaasiya bixiyey. Intaanan idiin soo gudbin wararkaasi oo idil, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoontaad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil inkastoo dab ay la tacaalayso, haddana dhinaca kale dab ayay ka wadaa, oo waxaa lagu soo warramayaa Marinka Gaza in xalay ilaa iyo saakay waa berigii duqaymo ay ka wado. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii 45aad tani markii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in hay-adda WFP ay ka digtay dhimasho ka dhalata macaluul oo ka dhacda Marinka Gaza. Gudaha Israa'iil dabkii ka holcayay ayaa waxaa la sheegayaa in uu faafay. Buuraleyda magaalada Talaabiib ayaa lagu soo warramayaa dabku inuu gaaray, waddooyin waaweynna waa uu xiray. Xalay waxaa lagu soo warramayaa in indhaha laga daawanayay dabka oo cagta mariyey, islamarkaasna walaaqaya dhul aad u ballaaran. Sababtuna waxay tahay iyadoo qiiq iyo uuro iyo holac uu isqariyey dhinac kasta oo ka mid ah goobaha dabkan uu ka holcayo. Weli waxaa la sheegayaa saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada Qudusta ee la haysta aaggeeda in dabku uu kusoo siqayo, iyadoo halkaasna gurmud uu ka socda. Laakiin waxaa laleeyahay taangiyada iyo ciidanka meeshaas ku jira waa ay hareereysan yihiin oo dabka ayaa hareereeyey. Waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay dalbatay gurmad caalami ah, waddamada qaarkood oo ay ka jawaabeen, halka la sheegayo waddamada qaarkood inaysan ka jawaabin codsigii Israa'iil ay soo jeedisay. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid faraha ka sii baxaysa, waxaana laga cabsi qabaa dabkana haddii aan laga hortegin ilaa iyo maanta gelika dambe suurtagal inay tahay inuu u gudbo magaalada Talaabiib gudaheeda qaybo badan oo ka mid ah, inkastoo la sheegayo dabku inuu soo gaarayba magaalada. Macluumaadkan waxaa kaloo ka mid ah in buundada weyn ee bartamaha magaalada Qudusta la haysto la sheegayo in ay ku soo dhowdahay arrintan dabku. Sidoo kale waxaa la sheegayaa cisbitaallo in laga qaxay. Xaaladda ayaa adag, waxaana wararku taas ay ku darayaan in dhul aad u fara badan haatan la sheegaya dabku inuu gaaray. Wadamada Talyaaniga iyo Croatia ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay u soo dirayaan diyaaradaha dabka hawada ka damiya, iyadoo la sheegayo in markaasi biyo ay soo sayrinayaan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waaya, Israa'iil dabka oo keliya ma ahan. Nin hore uga mid ahaa madaxda ciidamada Israa'iil ayaa xalay wuxuu jeediyey hadal la yaab leh. Haddaba aynu eegno warbaahinta Israa'iil oo arrintan ka hadlaysa. Ninkan oo lagu horey u ahaa madaxa daraasaadka amniga qaranka ee aan ku celiyay halkan, taliyihii hore ee sirdoonka militariga Israa'iil Tamir Hayman ayaa qiray in Israa'iil khasaare baaxad leh ay kala kulmayso dagaalka ka socda Marinka Gaza. Wuxuu si cad u sheegay in loo baahan yahay in la yeesho markaasi aragti ka duwan xaaladdu sida ay tahay. Wuxuu yidhi sidoo kale filashooyinka khiyaaliga ah ee aan macquulka ahayn ee dagaalkan laga filanayo waa in meesha laga saaraa. Waxaana soo gaaray, buu yidhi, khasaare weyn, isagoo xusay in khasaaraha dhanka bini'aadamtinimada kan istaraatiijiyadda Israa'iil soo gaaray uu yahay kan ugu daran. Wuxuu yidhi waa inayna iskhiyaamin oo aanu rumaysan, buu yidhi, dagaalka inayna ku xallin karo dhammaan caqabadaha dhanka amniga Israa'iil wajahayso. Hadalka Hayman ayaa imaanaya iyadoo ay soo tarayaan dhaleecaynta gudaha iyo dibadda ee la xiriirta burburka iyo khasaaraha dhanka bini'aadamtinimada ee ka dhashay Gaza iyo doodaha ka dhex socda Israa'iil ee ku aadan waxtarka dhabta ah Ee dagaalka dhanka militariga iyo in xal uu noqon karo xaaladda gobolka ka taagan iyo weliba Israa'iil. Intaasoo keliya ma ahan. Macad ka dhisan Israa'iil ayaa xalay wuxuu soo saaray xog xasaasiya. Waxaa laga hadlayaa khasaaraha Israa'iil ka soo gaaray dagaalka. Haddaba aynu eegno wararkan oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qorayso. Macadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Israa'iil ayaa daabacay xog cusub oo muujinaysa khasaaraha nafeed ee Israa'iil soo gaaray tan iyo weerarkii dhacay 7dii Oktoobar 2023, wuxuuna ku tilmaamay khasaarihii ugu weynaa ee bini'aadan ee taariikhdeeda Israa'iil soo mara. Tani waxay timid xilli Israa'iil ay u dabaaldegayso waxa ay ugu yeerto maalinta xusuusta oo loogu barar deeqo kuwa ku dhinta dagaalka. Sida lagu daabacay warbixintan wargeyska Yedioth Ahronoth, waxa uu leeyahay tirada Israa'iil ee lagu dilay dagaalkan imika socda waxay gaartay 1866 qof. Kuwaas waxaa ka mid ah 850 askari, 82 xubnood oo ka tirsan hay-adaha amniga iyo sidoo kale 934 qof oo rayid ah. Waxaa intaasi dheer 59 maxbuus oo weli gacanta ugu jira xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbixintu waxay muujisay khasaaraha ugu weyn ee Israa'iil soo gaaray in ay soo gaareen cutubyada ciidanka qaaska ah iyo saraakiisha. Waxaa la dilay baa layidhi 191 sarkaal oo darajadoodu ay kala duwan tahay. Waxaa ka mid ah lix korneyl, 10 gaashaan la sare, 77 kabtan iyo weliba sidoo kale 96, waa 98 kabtan ku-xigeen. Sidoo kale 257 askari oo darajada sare ah oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa la dilay, kuwaasi oo intooda badan ah ciidamada kaydka. Waxaa warbixintu ay sheegaysaa in 42% askarta Israa'iil dagaalka Qasa ku dhintay inay yihiin ciidamada kaydka. Da'dooda waxaa lagu sheegay 475 askari inay u dhaxayso 18 ilaa 22. 119 da'dooda waxay u dhaxaysaa 23 ilaa 25. Guutada Golani ayaa khasaaraha ugu badan dagaalka uu ka soo gaaray. Guutadaas keligeed 109 askari baa la dilay. Ciidanka ilaalada xuduudaha 70 baa la dilay. Guutada Jafati ama Givati 68 baa laga dilay. Guutada Nahal 63 baa laga dilay. Guutada toddobaad 47 askari baa laga dilay. Guutada baarashuudka ku booda 46 baa laga dilay. Ciidamada kumandoska ee gaarka 43 baa laga dilay. Guutada 401aad 39 baa laga dilay. Guutada injineeriyadda dagaalka waxaa lagu dilay 37. Guutada Kafiir la yidhahdana waxaa la dilay 24 xubnood. Laakiin intaan khasaaraha waa ka badan yahay baa laleeyahay. Weliba rag madaxda Israa'iil ka mid ah oo ka mid yahay Yair Lapid wuxuu hadda ka hor yiri 10,000 oo askari ayaa waxyeelo ay soo gaartay. Dhinaca kale, macluumaadyo laga helay hay'ado kala duwan Israa'iil waxay leeyihiin khasaaruhu 77,000 buu marayaa. Hadda maxaa noola sheegayaa? 1800 iyo dhowr, laakiin 77,000 askarta la dilay, kuwa dhaawaca, kuwa naafada noqday, kuwa maskaxda ka waashay iyo weliba duruufaha kale askarta la soo gudbanaatay. Qaar isdilay baa jira laleeyahay, kuwo kale waxaa leeyahay shaqadiiba ka rabsaysteen. Xaaladdu marka way adagta baa laleeyahay. Waayahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, iyadoo warar xasaasi ay soo dhacayaan, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Warbaahintuna way kala duwan tahay. HBN waxay kusoo gudbinaysaa xogtii ugu dambeysay, cidda xogtaasi laga soo xigtay, meesha waxaas ay ka dhaceen. War degdeg ah oo hufan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waa sababta aynu ugu faanayno sida aad ugu xiran tihiin barnaamijyadan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Mar kale nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar.
Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.